Waxaan rabaa wada shaqayn wanaagsan inay xafiiskan ka muuqato. Waxaan PS-ka aan farayaa in retreatyo la qabto, in la wada qadeeyo, in mararka qaarkood la kulmo, la iswaraysto, in la iscaawiyo, oo haddii aysan jirin saaxiibtinimo iyo dadku inay isdhex galaan oy saaxiibaan oo dadka colleague-ga ee wada shaqeeyaay ay isku fiicnaadaan, shaqaduna ma qurux badnaato. Shaqada waxaa base u ah in dadku ay saaxiibaan oo isku xidhmaan oo isku dhow yihiin oo ay walaalo yihiin oo iscaawiyaan. Oo haddii qof xanuunsado ama waalidkiis, intaan hadda joogay anugu marna qaaraan laygama qaadin. Waxay ahayd in qaaraanka la qaado, oo haddii qof laga dhinto, qof arooso, qof farxo, dee in laysla farxo. Haddii la murugoodo, in laysla murugo ayaa la rabaa. Marka waxaan rabnaa in sanduuq la sameeyo oo la iscaawiyo oo dadku dee ay saaxiibo noqdaan oo ay isku dhowaadaan oo deedna la ysu xiiso oo ay meesha ka soo baxo productivitygu halkaasu ka imaadaa. Laakiin shaqaalo wada xanaaqsan oo afka wada taagayo, bahasha isu wada dhigayo, aan saaxiib ahayn, productionkooda waxa ma noqdo, wuxuu soo saarayaan malaha. Marka waxaan ku baaqayaa in relationska ka dhexeeya shaqaalaha dhexdiisa in la qurxiyo, oo marka la soo galo xafiiska ay muuqdo xafiis laga qoslayay ee xafiis waxoogaa wejigu duuduuban yahay oo dadku ay kala jejeedaan, waxaa sax maaha. Waxaan rabaa in xafiiska la qurxiyo oo la saaxiibo oo la wada shaqeeyo oo meeshaas la qurxiyo. Waxay ku timaadaa isdhexgal, waxay ku timaadaa mararka qaarkood in wakhtiyaal noocan oo kalea la wada yeesho, maalmaha qaarkood ha la wada qadeeyo, annaga ha naloo yeero, retreat ha la sameeyo, ha la kaftamo, ha la sheekaysto. Markaasa waxay ku timaadaa in ha la is xog ogaado oo de xaggee uu hebel ka yimaadaa ama heble ka timaadaa. Waa inaan is ognahay, waa inaan is ognahay duruufaha aad ku kala nooshihiin, waa inaa is ogtihiin si laysu caawiyo oo maarata dad kale ay wax laysugu qabto. Aniga xafiis ahaan, ka ra'iisul wasaare ahaan, waan support garaynayaa. Qaaraanka igu soo qortay iyo ayuutooyinkana diyaar baanu ahay. Marka mashruucaas waxaan rajaynayaa insha Allah in uu biyo dhigo oo mashruucaasi biyo dhigaan rajaynaya. Waxaan rajaynayaa in aan laysu furfurmo. Dhammaantiin waxaan idiin rajaynayaa sanad wanaagsan iyo guul wanaagsan iyo innagoo insha Allah guulaysana oo dalkeennana meel fiican gaarsiina. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.